Waxaa ummadda islaamka ah iyo dadka Soomaaliyeed iyo bulshada Somaliland qeybaheeda kala duwan ka marakacayaan sifooyin gaar ah oo Ilaahay sheekha ku arsaaqay oo qiimo badan. Masaajidkani wuxuu tacsida iyo tiiraanyada la wadaagayaa qaranka iyo qoyska sheekhuba ka baxay. Maalintii masaajidkan la bilaabayey, masaajidka weynidiisa iyo wanaaggiisa aad arkaysaan, ciddii ugu horreysay ee guddida masaajidka ee aanu ka tirsannahay ee Sheekh Maxamed oo imaamka nugu hogaaminayay loo tegay waxuu ahaa Sheekh Aadan. Lacag dhowr boqol oo kuna baa masaajidkan labada dabaqa uu ku dhismay. 1000kii dollar ee ugu horreeyey masaajidka sheekhaa bixiyey. Ibafurkaa khayrka iyo wanaagga iyo weynida maanta masaajidku leeyahay Ilaahay sheekhu sabab uga dhigay, isagaana bilaabay. Qofka dee khayr bilaabaanaa ka kale kaga daba dayda khayrkeeduu leeyahay, suu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay: "Man dalla calaa khayrka misli faacili." Markii ugu dambeysay ee masaajidka la furayay, xafladdii Sheekh Maxamed iyo halkan aanu ku qabannay, albaabkaasuu sheekhu ka soo galay. Intaydanba goobjoog baanu ka hayno, waanu ogeyn. Sheekh Dirir baa joogay oo isaguna kaalin muhiima ka qaatay. Sheekh Maxamed Cali Gadhlaa joogay. Kursigaa iminka Boqor Axmed ku fadhiya buu sheekhu ku fadhiyey. Allahu naxariista, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Weliba culimadaa ku karaamaysay, maadaama oo uu yaro jeecjeecsanaa, kursigaa buushka inuu ku fadhiisto. Culimada inta kale halkaas hareerahay ka fadhiista. Intaa kadib, anigu 20kii sano u dambeeyeyba dadka aadka sheekha uga agdhow baan ahaa. Sifooyinkaa uu leeyahay ee maragga looga noqday, dadku ay markhaatiga uga yihiin, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in markhaatiga malaa'igta iyo cid kasta oo markhaati wanaagsan sheekha u furtay inuu Ilaahay markhaatigaa u aqbalo. Laba arrimood buu mar kasta aniga sheekhu igala hadli jiro oonu is aragno oo xanuun gaara ku hayay. Mid waxa ahayd dadka dhimirka ka xanuunsanaya oo mas'uuliyad gaaruu iska saari jira, oo mar kasta way damqi jirtay dadka dhimirka ka xanuunsanaya Sheekh Aadan. Midda labaadina waxay ahayd dadka agoonta ah, inuu agoonta kafaalo qaato oo waxtara buu jeclaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.